Ramadaan mubaarak. Yor. Xaalka war. Maasha Allah.
Sanadihii u dambeeyey waxaa aad u wanaagsanaa amniga caasimadda. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadayaasha mootobajaajta ayaa si weyn u soo dhaweeyey, iyagoona sheegay in hay'adaha ammaanka ay si weyn ugu shaqeeyeen magaalada Muqdisho.
Caasimadda say ahaan jirta xilligeeda hore iyo hadda say tahay aaday u kala duwan tahay. Hadda waa aragtay magaalada bilicdeeda, quruxdeeda, dadka say u dukaamaysanayaan, xamaasadda amniga ka jira caasimadda awgeed saaid ay u qurux badan tahay. Xilligii hore yacni cabsiyo badanaa la dhihi jiray, dadka saaid iskuguma soo bixi jirin, xoogaa in ama wax dhacaan iyo waxaasay dadka cabsi jireen. Hadda laakiin waa aragtay caasimadda amnigeeda safe waaye. Waa aragtan amnigan quruxda badan aa ku nashaadayno, dadka yacni ku baashaalayaan, ku dukaamaysanayaan, in qof yacni dana shakhsiyadeed ama oo siyaasadeed wax laga ogolaanayo maaha. Caasimaddana safe waaye.
10 sano ka hor magaalada sida ay ahayd iyo maanta seetaa horta iskuma dhowo. Xitaa markii loo sii fiiriyey sanadihii hadda dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh intuu xilka hayo kaleeto, walaa magaalada aad iyo aad nabad fiican ay haysataa, waa ku faraxsannahay. Waxaan dhihi lahayn sidan le kusii soconno. Dadkaas waa la qabanaa, macluumaad yaa u jooga ayaga dhan. Wixii qalad magaalada ka sheegay macluumaad yaa loo keenaya, dhib ma laha. Maya, horta waxyaabo yar yar waa jiraan, laakiin sida cad haddeertaan wax weyn oo la dhihi karo waxaan wax weynaa khaldan ma jiraan. Wax walba hadda khaldan waxaan rajaynaynaa in tartiib tartiibaa loo socdaa. Meeshaa ka imaan markii loo fiiriyo wax walba hadda jiro wax saxan waa.
Annaga alxamdulilah waxaa waaye haddaa mootoolayaal nahay, amniga caasimadda 100% waxaa waaye nabadaan ku qabnaa. Awalka horeta magaalada dhagxaanaa taalay, jaamay aheeday. Hadda jaam wuu iska jiraa, laakiin sidii hore maan. Waddooyinka qaar waa la furay, dhagxaanta qaar waa la qaaday. Alxamdulilah waxaa waaye annaga booliska kuma dhib qabno. Awal sacaddaa lama soco jirin habeenkii, ciyaal weeraha magaalada iyo sheegay laga shaqaysa waayabo. Laami inaa ka degtid iska dhaafay, jidka koowaad ee laamiga ma mari jirin ciyaal weeraha. Waxaa waaye laamiga inay soo koraanay ka dhaweed, laakiin hadda caawa 9 saac haddaa i dhehdid suuqa xoolaha igey, waxaa racad igey, meeshaa ku heshiina waa ku geynaa. Kama cabsanayo mootadaa lagaa qaadanaa, kama cabsanayo taleefon muu jeedido. Aniga waa kana taleefon weynaa ku shaqeynaya, taleefon niclamaba qaataba, taleefon weynaa ku shaqeynaya. Intaasna waxaa waaye amniga caasimadda aa ku kalsoonaa 100%. Meel walba waxaa waaye ilaalada shacabkaa joogaan, boolisaa jooga oo caawa 9 sac, 10 sac haddaa dhib yar la kulantid nambarka gaaban ee 991 aa wece. Marka waxaan leeyahay dadkaas danaha gaarka leh, annaga iyo booliska yenisikeen horkeenin. Booliska 200% way noo shaqeyn, haddaana been la sheegayn. Alxamdulilah, caawa xilligaa rabtid magaalada meesha rabtidaa ka maray.
Muuqato waa ujeediin, magaalada jawigeeda waa degan tahay, alxamdulilah. Kasta oo shidaalkiisa ummadda ka hadlaya moogiyi, sida kale alxamdulilah nabadeena jawiga waa degan yahay, amnigeen 100%. Sanada hore iyo sanadaba sidaan hadda wax sinoo dhaanta ma lahan, maasha Allah. Amnigeena oo ujeedaanba magaalada caasimadii oo laisdhex socdo oo laisku dhex jiro oo wax walba yaa ummaddii isdhex marayso, maasha Allah.
Aniga hadda kula hadlayo waxaan ka mid ahaa dadkii cabanayay, laakiin cabashadeen waxaa moodaa qayb ka mid in laga jawaabay, sababtoo ah shidaalka hadda annaga subax walba markaa soo kacno waxbaa lagu daraya, ilaa $1 70 uu gaaray. Markii fariimihii aan gudbinana, alxamdulilah, maanta ugu dambeysa 1.16 oo maraa. Maalin maalinta ka dambeysa hadda marka hore waa lagu daraya, hadda waxbaa laga dhimaa. Hadalkii iyo cabashadii walow dadka qaar ay siyaasadayhayaan, haddana annaga laakiin markaa naamotoolay run ahaantii caasimadda maanta aad u taageersanaa annaga sida ay wax u socdaan, si qurux badan ay wax ku socdaan. In caawa la i wareysto oo xayada horteeda la igu wareysto waxay caddeen u tahay in amni qurux badan aa haysano. Insha Allah Ilaahay ha noo hagaajiyo.
Amniga maanta yani sidii hore wuu ka fiican yahay. Habeenkii aan wax walba la adeegto hadda, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Amniga sida hore tii hadda isku mid ma ahan. Haddana alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale inuu noo sii siyaadin waa rajeynaa.
Sanado ka hor iyo hadda taa isma leh. Hadda alxamdulilah nabada ku shaqaysanaa, magaalada nabada ku dhex marnaa, nabadda Ilaahna hanoo siyaadiyo. Soomaalida waxaa ka maqan mar walba oo dhibaatada oo Ilaahay naga saaray. Alxamdulilah, wax walba waxaa ka weyn alxamdulilah inaad dhahdo. Waa ku qaldan yihiin shala say ahayd haddaartaan magaalada inaan ahayn, qof walba way og tahay, muxaafid ha ahaado, mucaarad ha ahaado. Amniga shala soo ahaa iyo maanta soo yahay farqi weynaa u dhexaysa. Ummad wiilal Soomaaliyeed ka shaqeeyeen, dad mas'uuliyiina ka shaqeeyeen, bulshadii qoday ka shaqeysay. Nabadayna Allah noo sii siyaadiya dhihi lahayn mar walbaba.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.